Dugsiga barashada culuumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School ayaa maanta imtixaan ka qaaday ardayda sanadka qalin jebin doonta machadka dugsiga barashada culuumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School. Munaasabadda ay ardayda imtixaan ku galayeen ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala socday wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiintii ardayda wax soo bariyey, waxa ayna ka warameen ardaydani iyo culuumta kala duwan ee ay barteen.
Maanta waxaynu joognaa iskuulkii machadka culuumta caafimaadka ee Hargeysa oo dafcadii sideedaad ay ka qalin jebinayso ee nursingka. Haddii aan taariikhda iskuulkan dib ugu noqdo, iskuulkani waxa uu shaqaynayay iminka oo la furay 1967-dii. Ilaa iyo intii Ingiriiskii buu joogay, intii ka dambeysay buu jiray. Iskuulkan waxaa ka bixi jiray oo haddana ka baxa dafcado kala duwan. Waxaa ka baxa nurse midwife, waxaa ka baxa nurse, waxaa ka baxa laboratory, waxaa ka baxi jiray pharmacist. Haddeera waxaa ka baxa midwives, nurse midwife iyo nurse iyo qualified midwife ba way ka baxaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna ardayda ku bogaadiyeen dadaalka dheer ee ay sameeyeen muddadii ay ku jireen waxbarashada, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay aqoonta halkaasi kasii wadaan.
Waxaan ka socdaa xarunta dhexe wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horeyn iyo ugu dambeynba waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala nagu simay inaan ka soo qayb gallo ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka qualified nurse machadka Hargeysa Group, Hargeysa School. Waxaanan ku mahad celinayaa oo aan mahaddaas hore iska leh oo aan marka Ilaahay kabacdi ugu mahad celinayaa iskuulka oo qeyb lixaado ka qaatay inay soo saaraan arday taya leh, la hubo tayadooda.
Waxaan aad iyo aad ii farxad iigu ah inaan ka soo qayb galo qalin jebinta iskuulkan, machadkan waxbarasho lagu baranayo caafimaadka. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay waxbarasho ahaan. Ardayga wanaagsan ee tayada leh dhammaan qaranka oo dhan ayuu farxad u yihi.
Imtixaankii furitaankii arday 3 sano kusoo jirtay oo ah dufcadii sideedaad, kuwaasoo cusbitaal ahaan anagu Hargeysa Group ahaan ay yihiin dadka meeshaan ku tababarno, ku bartaan intay ku jiraan waxbarashadooda, practical ku qaataan, iskuulkooda lagu soo dhiso. Maantana inaan kasoo qayb galno waxay noo tahay ahmiyad weyn bay noo leedahay annagii wasaaradda caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, NHBC.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dugsiga barashada culuumta caafimaadka ee Hargeysa Nursing School, Naciime Marsal Xuseen. Waxa ayna u mahadnaqday cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaystirka ardaydan maanta dhammaysatay waxbarashada kala duwan, iyadoo u mahadnaqday waalidiinta iyo sidoo kale bahweynta jecel waxbarashada. Waxayna ardayda kula dardaarantay in waxbarashada ay halkaasi kasii wadaan.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay noo baxayaan dufcaddii sideedaad ee nursingka oo, maxaa la yidhaahday, tayo leh oo la hubo, maasha Allah, oon ku soo qaadanay, muxuu ahaye, standardized protocolka ama waxyaabihiina laga rabay, ama ha noqoto NHBC da ama wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka, dhammaantood waxyaabihii ay naga rabeen inaanu ardayda kusoo qaadanay uu arday taya lehen halkaan nooga baxo. Maadaama aanu iskuul dowladeed nahay, ma eegno tirada, waxaanu eegnaa tayada qofka baxaya, waayo mabda ayagu wuxuu weeyaan inaynu gaadhno mabda'a qarankuba rabo inuu gaaro, si aan u gaari lahayn bulsho caafimaad qabta iyo qof caafimaad qaba. Kaana waxaa gaari kara qof aqoon leh. Markaa maanta waxaanu soo saaraynaa dad badan oo aqoon leh oo ka shaqeeya MCH-yada, ka shaqeeya hosbitaalka guud, ka shaqeeya adeegyada caafimaadka ee kala duwan. Maanta iskuulkan aan kusoo biiray 2015-kii, aad baan ugu han weynahay inaan kusoo biiray, waayo meel kasta oon tago waa iskuulka ka shaqaynaya 80%. Macalimad Tusmo ayaa ka baxday berber taagan ilaa iyo macalimiinteeda, macalimiinta macalimiintoodii. Markaa waa macalimiin iskuulka iska leh oon gareeya. Qofku hadduu iskuulka ka baxay, waa iskuulkiisii, ma eegaan benefito kale ama waxyaabo kale. Aad baa waxaan ugu mahadnaqayaa labada wasaaradood ee Ilaahayba xoog leh ee xoogga waaweyn.